Waxa ugu horeeya ee marka aad gudaha u gasho aad arkaysaa waxaa ka mid ah jiir laga saaray qeybta dhexe ee caloosha, islamar ahaantaasina la mariyey maado ama saliid ka samaysan nooc gaara, taasi oo u diideysa urta si aanay bisaduhu ugu soo dhowaanin. Iyo sidoo kale mid ka mid a qoryihii uu haysan jiray hogaamiyihii hore ee Alqaacida Usama bin Laden iyo shimbir iyadna halkaasi taala. Waa madxafka ay leedahay CIA oo ah hay-adda sirdoonka ee dalka Maraykanka, taasi oo ah wakaalada dhexe ee sirdoonka ee dalkaasi. Islamar ahaantaasina madxafkeeda ku yaalo xarunta isla hay-addaasi ay leedahay ee ku taala duleedka Washington. Maanta waxaynu ka sheekaysan doonaa mujtamaca istikhbaaraadka ama mujtamaca sirdoonka ee dalka Maraykanka iyo inta ay ka kooban yihiin, iyo sidoo kale dakhliyada ku baxa iyo miisaaniyadahooga iyo waxyaalo badan oo kale. Kuna soo dhawaada xalqad kale oo ka mid ah barnaamijkani Fadhaanfadh. Waxaana idla socodsiinayaa anigoo Yunus Cabdiraxmaan. Saaxiibayaal, marka hore waan ka cudur daaranaya inaan muddo badan kala maqnayn oo 2 bilood iyo dheeraada, balse sababo jiray darteed waan ka xumahay, laakiin soo noqosho wanaagsan mar kale. Waxaan rajaynayaa inaan mar kale insha Allah intaa in la kala maqnaanin. Saynu soo sheegnay, mowduuceenu wuxuu khuseeyaa mujtamaca istikhbaaraadka ama mujtamaca sirdoonka ee Maraykanka guud ahaan, iyo sidoo kale iyadoo aan marka dambe diiradda ku saari doono CIA da. Laakiin marka hore haddaynu si kooban u barano CIA da iyo waxay tahay. CIA da waxaa la aasaasay 18-kii bishii sagaalaad sanadii 1947-dii. Islamar ahaantaasina tan iyo waqtigaasi waxay ahayd mid ka mid ah lafdhabarta aasaasiga ee Maraykanku ku taagan yahay, iyada oo sidoo kale gacmo shisheeye ama gacmo ku lahayd inqilaabyo badan oo caalamka ka dhacay, iyo sidoo kale doorar kale oo ay lahayd oo lagu tilmaamay inay yihiin door aad u foolxun. Sida aynu bilowgii ku bilownayna, waxyaalahaasi waxay ahaayeen wixii xilliyada qaarkood la isticmaali jiray, oo jiirkaasi aynu soo sheegnay caloosha laga saaray waxa uu ahaa mid ka mid a waxyaalihii loo isticmaali jiray xilligii aanu soo bixin inta badan qalabkan macluumaadka la isku weydaarsado, iyada oo ninka basaaska ay xogta uu soo helo oo uu jiirka intuu kusoo dhex rido waraaq, intuu kusoo qoro jiirka kusoo dhex rido, uu mari jiray saliiddaasi si aanay bisaduhu kusoo dhawaanin oo aanay jiirka u cunin, dee macluumaadkan halkaa aan lagu waayin. Isla mar ahaantaasina uu dhigi jiray goob la isla yaqaano oo ay ku kulmaan isaga iyo sarkaalka macluumaadka ka sugaya. Marka uu goobta ka tagana, uu sarkaalkii loogu talagalay xogta inuu qaataa iman jiray, isaga oo jiirka intuu qaato kala bixi jiray macluumaadku uu baahan yahay, isla mar ahaantaasina ka takhalusi jiray. Dhanka sawirka ama muuqaalada loo baahan yahay, CIA du waxay isticmaali jireen bilowgii shimbir nool oo caadi oo xamaam ama shimbiraha kale ee caadiga ah, taasi oo tababaran, isla mar ahaantaasina dhexda suun ku xidhan, suunkaasi oo xagga hore kaga xidhan yahay ama ay kaga xidhan tahay kamarad loogu talagalay in ay meel fiican wax ka duubto oo muuqaal fiican ay qaado meelaha fogfog. Shimbirta ayaa laga dirayaa goobta uu sarkaalku joogo, iyada oo tegaysa goobta loogu talagalay ama goobta loo xadiday oo ah goobaha la doonay in la basaaso, sida xarumaha militariga, xeryaha iyo sidoo kale goobaha xasaasiga ah ee cadowgu uu leeyahay. Muddo kadibna shimbirtu waxay kusoo laabanaysaa isla goobta ay ka kacday, iyadoo sarkaalka loogu talagalay howlgalkaasi uu kamarada ka shubanayo muuqaaladii uu baahnaa, isla mar ahaantaasina halkaasi lagu sameynayo analysin ama in dib loo falanqeeyo muuqaaladaasi iyo faa'iidada ay leeyihiin. Qoriga oo ah qoriga meesha yaalla waa qorigii ay ka heleen Usama bin Laden markii ay ka takhaluseen sanadii 2011-kii hogaamiyihii Alqaacida. Balse keliya madxafku kuma koobna oo qalabkaasi oo keliya, laakiin waxaa jira qalab aad u tiro badan oo ay sirdoonka hore u isticmaali jireen oo halkaasi yaalla. Waxaana la sheegaa sanadkii inay malaayiin qof booqdaan, isla mar ahaantaasina ay xilliyada ugu booqashada badan ay tahay bisha Sebtembar ee sagaalaad oo ah xilliga la aasaasay soo sheegnay CIA. CIA du miisaaniyadeeda walow aan ilaa hadda la xadidi karin, laakiin 2013-kii waxay ahayd lacag ka badan 16 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Isla mar ahaantaasina dhismaheedu waxa uu ku yaalaa duleedka Washington meel u jirta 15 kilomitir, waxaana guriga ay degan tahay ama dhismaha ay degan tahay uu ka kooban yahay in ka badan ama uu ku fadhiya dhulka uu ku fadhiya ay tahay in ka badan 125,000 oo mitir oo isku wareega. Isaga oo uu banaankiisa ku yaala derbi loogu talagalay aan cidi ka gudbin oo 4 mitir dhulka ka sarreeya, iyo sidoo kale shabag noocaan dadku dhaafi karin ee dadka sara oo ay korontana ku xidhiidhsan tahay, sidii macluumaadka qaarkood sheegaya. Haddii aynu u nimaadno mawduuceena asaasiga oo mujtamaca istikhbaaraadka ama mujtamaca sirdoonka ee Maraykanka, waxaa la aasaasay sanadii 1981-kii, gaar ahaan 4-tii bisha 12aad, bishan aynu ku jirno oo kale. Waxaana lagu aasaasay amar uu soo saaray xilligaasi madaxweynihii dalka Maraykanka haystay Ronald Reagan.
Kaasi oo sheegay in loo baahan yahay in lasoo saaro ama la sameeyo mujtamaca sirdoonka ee Maraykanka, maadaama xaaladda jirta aanay suurtagelinayn in hay-ad iyo laba ay shaqadaasi qabtaan. Si guud, mujtamacu wuxuu ka kooban yahay hay-adaha ku jira ee ku hoos jira waa 18 xubnood, kuwaasi oo sagaal ka mid yihiin hay-ada militariya oo hoos yimaada wasaaradda difaaca ama Pentagonka ee dalka Maraykanka. Sidoo kalena laba hay-adood kale ay yihiin laba hay-adood madax bannaan oo si toosa u hoostaga Guriga Cad, toddobada kalena ay yihiin toddoba hay-adood oo madaniya ama qaab madani ah loola dhaqmo, aan ahayn wax militariya, oo ay CIA-duna ka mid tahay. Hay-adaha isku geyn miisaaniyadda loogu talagalay sanadkii waa lacag qiimaheedu dhan tahay 89 bilyan oo dollar, kuwaasi oo 65 ka mid ah, waa balaayiinta ee 65 bilyan oo ka mid ah ay isticmaalaan hay-adaha militariga ee sagaalka aynu soo sheegnay hoos yimaada Pentagonka, islamar ahaantaasina 24 bilyan oo kalena ay isticmaalaan hay-adaha kale. Hay-adda ugu miisaaniyada badan lala sheegay sidoo kale inay tahay hay-adda ugu shaqaalaha badan ama ugu shaqada badan ee asaasiga ahi waa hay-adda loo soo gaabiyo NSA, National Security Intelligence. Hay-addaasi oo sidaynu soo sheegnay ah National Security Agency waa hay-adda amniga qaranka ama amniga qowmiga ee dalka Maraykanka, waxaana toos hoos timaadaa madaxweynaha dalka Maraykanka, oo waxay xogta asaasiga siisaa Guriga Cad ee Maraykanka laga xukumo. Isla mar ahaantaasina tirada shaqaalaheeda lama garanay, laakiin isku geyn waxaa la sheegaa mujtamaca sirdoonka ee Maraykanka inay ka shaqeeyaan shaqaale tiradoodu ka badan tahay 800,000 oo qof, kuwaasi oo haysta kaarar qarsoon oo ay ku caawiyaan hay-adaha kala duwan ee sirdoonka Maraykanka, isla mar ahaantaasina ku kala sugan caalamka dhinacyadiisa kala duwan. Dhismayaasha iyo wakaaladaha hoos yimaada mujtamacaasi waxaa la sheegaa inay yihiin in ka badan 2000 oo hay-adood oo hay-ada dowladda ay leedahay ama wakaaladaha ay dowladdu leedahay magacyo kala duwan ku shaqeeya, iyo sidoo kale in ka badan 2000 oo dhisme oo ku kala yaala deegaano badan oo Maraykanka ka mid ah. Sidoo kale waxay ka howlgalaan oo ay haystaan sharikado iyo sidoo kale wakaalado kale oo ku shaqeeya magacyo aan ahayn kuwa sirdoonka, oo dhaqaalaha kasoo xarooda dib loogu celiyo hay-adahaasi, iyadoo sharikadahaasi la sheego in ay sharikada ugu badan ama cidda ugu badan gacanta ku haysa ay tahay CIA da oo haysata dhismayaasha aynu soo sheegnay kuwa aan ahayn oo ka badan. Waxaana la sheegaa inay ku leeyihiin guud ahaan gudaha Maraykanka in ka badan 10,000 oo goobood oo kala duwan ay ka howlgalaan. Hay-adahan waxaa ka mid ah hay-adda la socodka dhaqdhaqaaqa cirka iyo sidoo kale ka warhaynta xaaladaha cirka. Waxaana hay-addani warbixin ay soo saartay 2014-kii ay ku sheegtay in ay sanadkaasi oo keliya ay qabatay macluumaad dhan 20 terabyte ama 20,000 oo GB haddaynu si kale u dhigno. Isla mar ahaantaasina waxa ay sheegtay inay ka mid ahaayeen oo ay baahisay 2,200,000 oo sawir iyo sidoo kale in ka badan 400,000 oo muuqaal oo ay ku samaysay baadhitaan. Waxaa kale oo jirta hay-adda loo yaqaano hay-adda juqraafiga iyo sidoo kale la socodka xaaladaha isu socodka caalamka. Hay-addani waa hay-adda la sheego inay sabab u ahayd in la ogaado Osama bin Laden meeshuu ku noolaa sanadii 2011-kii, kaasi oo ahaa dhismo ku yaala goobta loo yaqaano Abbottabad oo ah wadanka Bakistan, isla mar ahaantaasina halkaas lagu khaarijiyado ciidamo gaara loo diray howlgal ay ka furiyeen gudaha Bakistan sanadii 2011-kii, 2dii bishii May ama shanaad ee sanadkaasi. Waxaa kaloo la sheegaa inay sidoo kale door fiican ku lahayd howlgallo kale oo ay fuliyeen ciidamada Maraykanku. Waana hay-adda isticmaasha ama gacanta ku haysa nidaamka asaasiga ah ee uu ka farcamo nidaamka inagu isticmaalno ee locationada xadida ee loo yaqaano GPS. Waxaa kale oo jira hay-ad kale oo loo yaqaano hay-adda ama loo yaqaano xafiiska wadaniga sirdoonka, waana xafiiska guud ee laga maamulo dhammaan hay-adaha aynu soo sheegnay, waxaana agaasimaha xafiiskaasi magacaaba madaxweynaha wadanka Maraykanka. Waxaana Trump u magacaabay sidoo kale gabadh la sheegay inay yihiin dad ka mid a shakhsiyaadka ugu dhow Trump ee saaxiibka la ah. Isla mar ahaantaasina hay-addaasi waxay isku soo ururisaa macluumaadka asaasiga ah, sidoo kalena qofka hay-adda mas-uulka ka ah ama agaasimaha xafiiskaasi waa la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka ayuu noqdaa, isagaana uu soo gudbiyey xogta uu madaxweynuhu go'aan ku gaadhayo, haddii ay tahay in waddan lagu duulo ama waddan lala heshiiyo ama waddan xidhiidhka hore loogu jiray dib xidhiidhkiisa loo soo celiyo ama wax lamid ah. Isla mar ahaantaasina waxaa la sheegay in si daily ah uu macluumaadka u siiyo oo sidoo kale xafiis uu ku dhex leeyahay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay tahay howlgallada ay fuliyeen ama ay gacanta ku lahaayeen CIA da? CIA du waxaa jira howlgallo fara badan oo ay gacanta kula jireen ama ay inuun door ku lahaayeen.
Haddii aanan meel fogba ka bilaabin, sanadii 1953-kii oo ahayd muddo kooban kadib markii la aasasay CIA da, waxay CIA du door fiican ku lahayd inqilaabkii meesha lagaga tuuray ra-iisul wasaarihii waddanka Iiraan Maxamed Musadaq, kaasi oo ku dhaqaaqay tallaabo Maraykanka aada uga cadhaysisay iyo Ingiriiskaba, oo ahayd in uu qarameeyey sharikadihii batroolka ama naaftada ee dalkaasi Iiraan. Mr Musadaq waxa uu ahaa nin ay shacabku aad u jecel yihiin, islamar ahaantaasina markii uu xukunka ra-iisul wasaarenimo qabsaday waxa uu awoodda intii ugu badneed kala wareegay boqorkii xilligaasi meesha joogay ee la odhan jiray Maxamed Rida Bahlawi ama Shaah loo yaqaanay, kaasi oo markii uu xukunka la wareegayba uu bilaabay inuu qarameeyo sharikadihii batroolka oo intooda badan ay ahaayeen sharikada laga leeyahay Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka. Waana sharikadihii xilliyada qaarkood loo yaqaanay Seven Sisters ama walaalaha toddobada ah, kuwaasi waan filaya shan ka mid inuu Ingiriisku lahaa, halka labada kalena Maraykanku lahaa. Inqilaabka si guud waxaa doonay inuu fuliyo Ingiriiska oo MI6, hay-adda sirdoonka Ingiriiska, ayaa qorshaha lahayd ama doonaysa inay fuliso, balse waxay kaashatay sirdoonka Maraykanka ee CIA da. Islamar ahaantaasina CIA du waxay isticmaashay lacag lagu sheegay xilligaasi 19 milyan oo dollarka Maraykanka. Qiyaas 1953-kii 19 milyan oo dollar intay ahaayeen. Waxaana ay u isticmaaleen si asaasiya in lagu laaluusho xubno militariga ka mid oo saraakiil sarsare ah, ilaa 100 in ka badan oo saxafi oo dhinacyada kala duwan ee saxaafadda, hadday noqoto TV-yada, idaacadda iyo sidoo kale journaalada ka shaqeeya, gabayaayo iyo sidoo kale wadaadada diinta qaarkood oo la laalushay, kuwaasi oo masaajidada ka bilaabay inay shacabka ku kiciyaan Mr Musadaq oo ay sheegaan inuu yahay nin khaayina oo sidan oo nin foolxun oo kan oo aan maxaa la dhahdaa mararka qaar xataa diintaba qaarkood ka saaraan iyo sidoo kalena shacabka ku kiciyaan. Waxaa kaloo CIA du sidoo kale samaysay inay kooxa isku soo ururisay, kuwaasay hub u qaybisay si ay gudaha dalka uga bilaabaan fowdo iyo rabshad, isla mar ahaantaasina gaar ahaan ay u daandaansadaan haweenka iyo hablaha da'da yar leh, si qof kasta uu naftiisa uu boqo, aakhirkana taasi ay keento in mudaharaad ay dhacaan, isla mar ahaantaasina Master Musadaq uu meesha iskaga tago. Waxaana ay u dhacday sidii ay u qorsheeyeen oo howlgalka waxaa hogaaminayay ninkii la odhan jiray Franklin Roosevelt, wiil uu ahaa xilligaasi. Waxaan jeeda Theodore Roosevelt. Theodore Roosevelt waxa uu ahaa mid ka mid ah madaxweynayaasha Maraykanka soo maray xilligaasi. Labadoodu waa isku qoys, isaga iyo Franklin, laakiin waxa uu ahaa madaxweynayaasha Maraykanka soo maray xilligaasi, isla mar ahaantaasina mid ka mid ah madaxweynayaasha Maraykanka xilliyada qaarkood loogu jecel yahay ama la sheegay inuu yahay madaxweynayaashii ugu awoodda badnaa ee soo maray. Wiilka waawowga uu ahaa ayaa howlgalka hogaaminayay, isagoo markii uu Tahraan soo gaaray la kulmay boqorkii xilligaasi Maxamed Rida Bahlawi, isla mar ahaantaasina kuwii yaa akhi dee ninkan laga takhalusan u baahanay ka wada sheekaysteen ama uga warbixiyey tafaasiisha inqilaabka. Mr Musadaq markii meesha laga tuuray, Rida Bahlawina uu awoodiisii dib u helay, waxuu markiiba meesha ka saaray go'aankii lagu qarameeyey shariikadaha batroolka. Muddo kooban kadib waxay CIA sidoo kale ay qorshaysay inqilaab meesha lagaga tuuray madaxweynihii Guatemala, oo isla Guatemala waa waddan ku yaala qaaradda Latin America ama Koonfurta America, kaasi oo loo yaqaanay Juan. Isla mar ahaantaasina Mr Juan waxa uu ahaa madaxweyne dadku ay aad u jecel yihiin sidoo kale, laakiin nin kale oo ay Maraykanku wataan baa jiray. Juan tallaabada uu qaaday Maraykanka ka cadhaysisa waxay ahayd in uu bilaabay inuu dib u nooleeyo mashaariicda beeraha ee dalkaasi, isla mar ahaantaasina waxay Maraykanku sheegeen inay taasi khatar ku keentay sharikado badan oo Maraykanku leeyahay, oo ay kow ka tahay sharikad loo yaqaano United Fruit. Sharikadaas iyo sharikado kale oo CIA-du ay kaashanayso ama CIA-du ay hogaaminayso ayaa howlgalkaasi bilaabay, waxaana ay tababareen in ka badan 400 oo xubnood, kuwaasi way hub u qeybiyeen, islamar ahaantaasina dagaal ku qaaday ciidamada militariga ee Guatemala. Sidoo kale waxay sameeyeen idaacad loogu talagalay inay dadka ku dhex faafiso been iyo propagando lagu dhiirigelinayo xubnaha howlgalka wada, islamar ahaantaasina taasi waxay keentay in dhaawacdo ama ay dhib badan u geysato nafsiyaddii ciidanku ay ku dagaalamayeen iyo macnawiyaadkoogii, taasoo akhirka ay keentay inay ciidanku hubka iska dhigaan dagaalba qaadi waayaan, iyadoo idaacaddu ay sheegaysa tusaale haddii ciidanka laga dilay 10 qof inaan tirado 1000 baanu ka dilnay ama meel baanu ka qabsanay, iyadoo mararka qaar aan meelba ka qabsanin. Taasi ugu dambeyntii waxay keentay Master Carlos Castilla, oo ah ninkii missionka hogaaminayay CIA da wadatay, inuu xukunka qabsado, madaxweynihii uu iska casilay xukunka markii uu ka hortegi kari waayo qoladaasi, isla mar ahaantaasina ninkaasi uu Maraykanka la saftay sidii marka hore la qorsheynayay. Waxaa kaloo jiray inqilaab kale oo ay CIA-du fulisay 1973-dii, kaasoo ay ka fulisay waddanka Chile, isla mar ahaantaasna meesha kaga turtay madaxweynihii xilligaasi Chile joogay.
Inqilaabyada CIA-da fulisay aad bay u tiro badnaayeen oo caalamka dhinacyadiisa kala duwan ay gacan ku lahayd iyo sidoo kale dilalka qaarkood. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha ay fulisay mishinkii loo bixiyey ama howlgalkii loo bixiyey howlgalkii khanaasiirta ama waxaan u jeedaa gacankii khanaasiir, gacankii doofaarada ama Khaliijul Khanaasiir oo Kuuba ka dhacay kadib markii uu Fidel Castro xukunka haystay muddo, isla mar ahaantaasna CIA-du ay xubnaha tababartay ilaa 400 iyo xogaaya ay hub u qaybisay, kadibna ay diyaarada kaga dejisay meel loo yaqaano Khaliijka Khanaasiirta ama Khaliij gacanka doofaarada, kaasi oo u dhexeeya Kuuba iyo Maraykanka. Isla mar ahaantaasina qoladaasi ay Kuuba maadaama ay ogaatay uu mishinkaasi fashilmay oo ay halkaasi intii badnayd raggii ku madheen. Haddaba waxaa jirta iyadna sidoo kale hay-ad kale oo asaasi saynu sheegno, waa NSA, hay-adda amniga qaranka. Hay-addaasi waa hay-adda wax walba gacanta ku haysa ee xataa muwaadiniinta gudaheeda basaasta. Waxaana xogtani soo saaray 2013-kii ninkii loo yaqaanay Edward Snowden, kaasi oo ahaa xubin ka mid ah shaqaalihii NSA, kaasi markii dambe meesha iskaga tegey, isla marhaantaasna soo baahiyey macluumaad aad u tiro badan oo ah inay dhegeystaan muwaadiniinta noocyadooda kala duwan iyo xataa madaxweyneyaasha qaarkood caalamka iyo sidoo kale ra-iisul wasaarayaasha oo ay ka mid ahayd ra-iisul wasaare hore Jarmalka Angela Merkel, boqoradda Ingiriiska xataa qaarkood ay gaadhsiiyeen, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Ingiriiska xilligaasi iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxaana hubaala CIA laftigeedu inay dhegeysato dowlado badan iyo sidoo kale wadamo badan oo caalamka ah, isla mar ahaantaasina ay macluumaadka halkaasi ka helaan, iyagoo basaasinta aynu soo sheegnay ka badan yihiin tirada la sheegaa 800,000 oo qof. Koley innagana inaguma cusba oo inayna dhegeystaan laftigeeda waxaa xaqiijinaya, walow codkaasi aynaan garanin qaabka uu soo baxay, agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Somaliland, ninka Mustafa loo yaqaano, xilli ay kulmeen Maxamuud Xaashi oo ah isna sidoo kale gudoomiyaha ururka imka xisbiga uu soo baxay ee Kaah, oo sheegay inay dhegeysan jireen siyaasiyiinta Somaliland iyo siyaasi kasta waxa uu ku hadlayo xilligii ay CIA da ahaayeen ama CIA da isagoo ka shaqayn jiray. Ugu dambeyntii, inagoo intaasi oo dhan og, haddana Maraykanku waxaa jira waxyaala badan ilaa imika waajahayo ay ka mid tahay fadeexadan dhowaan ka sheekeyn doona haddii Allah wadi la ogolaado, wax loo bixiyay fadeexadda wasaaradda difaaca ama Pentagonka, taasi oo Ruushku macluumadan ay aad u tiro badan uu ku soo bandhigay oo ay CIA da ogaan kari weyday ilaa hadda cidda soo tabinaysa. Waxaan rajeynaya inaan xalqadda ku dheeraan inta wax ka badan, isla mar ahaantaasina aad ba ugu mahadsantihiin sidaad muuqaalka ula socoteen. Tan intaan isugu imanna xalqadan xalqadda xigta, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.